Iyadoo sannadyadii aanu soo dhaafnay abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa roobabka guga si xawli leh waxa ay uga curteen xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya. Roobabka da ayaa saameyn lixaad leh waxa ay ku yeesheen dadka aan lahayn guryahan celinayn daadka iyo roobka. Qaar ka mid a bulshada xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid a xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka si ay iiga warbixiyaan xaaladda ka dhalatay roobabkani mihigaanka ah ee xilligan ka curtay gobolka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Cali Maxamed Saaq, waxaan ku noolahay xarada Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Waa roob Ilaahay, waa mahadiis, roob Ilaahay noo keena, dhibaato kama jirto harooyinka, alxamdulilah. Dhifooy xaga reer kama warrami, laakiin alxamdulilah Dhagaxley nimcaad jirta. Marka waxaad ogaanaysiin inuu Ilaahay mar kastaba nimcana siiyo, aad ogaanaysiin insha Allah. Marka niyada khayr Ilaahay ha noo soo kordhiyo. Ilaahay intaasaan ka codsanayaa, Ilaahay ha noo soo kordhiyo dadka oo maaragtay tabaalaysan iyo dadka oo maaragtay abaarta hayso, inuu Ilaahay abaarta ka bixiyo yaa saasaan raja.
Isdifaacaddii biyaha inaan ku dhex jiro waa ujeedaa, guriga iga soo galeen. Marka waxaa weeye dad badan oo aniga ila midna waa isku mid, waa kuwa guryahooda waa wada buuxaan. Midda kale waxaa waaye hay-aduhu dee inayna soo gaaraan oo wax nala qabtaan ayaan doonaynaa, sooma garan. Midda kale guryihii waaba naga dumayaanba oo waaba halisba ya badeeladaa noo wada taag inaan ilaa caawa saa u taagnaanay noqonaysaa ya. Marka hay-adaha gargaarka waa inay noo gacan fidiyaan say wax noogu fidin karaanba oo soo gaaraan dadka roobka oo kor ka soo rugmaday oo daadkan na qaaday. Gacan qabasho kama hayno oo maaragtay wax gurmadoo deg dega oon hayno ma leh. Waa ujeeda badeelada inaan haysano, inaan maaragtay guryaha iridkoodii taagannahay. Wax gurmad oon hadda haynana male. Guryaha hadda igu dhegan oo dhan waa wada buuxaan, keegi waa buuxaa ya. Marka hayadaha waxaan ka filaynaa gacanina noo fadhaan u diray mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha iyo shaliirada iyo maxaan ku idhahdaa kuwa qaxootiga ugu sarreeyaba inayna soo gaaraan oo wax nala qabtaan oo guryaha naga soo gaaraan. Roob xun baa da'aya, weliba kii ugu xoog badnaa waa dhimanya oo maaragtay waa ujeedaa badaalkii guriga iridkiisii inaan la taagnahay.
Magacayga waa Saadiq Cabdi Aadan. Dhibaatadana haysata, guri la'aan baana haysata, jika la'aan baana haysata, suuli la'aan baana haysata. Haa, waxaa weeyaan kuwa biyihii saasay noo galeen. Marka dhibaatadaasaana haysata, guri la'aan baaba noogu dara. Waa roobka annagaa iska gurnay biyaha, waa biyahan weelal baan ku gurnay. Jikadii wata, suuligii wakaasoo hadda dhinacaas dhan waa ka moosnay, guriga wakaasoo halkaasu kasoo galay jinkada. Marka khasaaro badan buu noo geystay, alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa noo keeno. Qabowga waan rabnay iyo roobka, laakiin khasaaradu noo geysanayaaba haddii wax kasta ka daran, waana dayaca.
Si kastaba ha ahaatee, roobkan ka da'aya xeryaha Dhadhaab iyo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa imaanaya iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo saameyn lixaad leh ku yeeshay dadka iyo dunyada. Maxamed Faarax Abshir, Ariel TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Waqooyi Bari Kenya.